Warar aan xogtooda ilaa hadda si rasmi ah loo shaacin ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay waaran qabasho u soo jartay Suldaan Mawlid Sabayste oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu saameynta badan Somaliland. Inkastoo aan xogta warkan ilaa hadda si rasmi ah loo shaacin, haddana ila wareedyo hoose ayaa sidaasi ku warramaya. Warbixinteennana waxaynu kaga warrami doonaa saameynta ka dhalan karta xadhigga Suldaan Mawlid Sabayste. Warar aan xogtooda si rasmi ah loo shaacin ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland waddo qorshe lagu soo xidhayo Suldaan Mawlid Sabayste oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaanka ayaa sida ay xoguhu sheegayaan lagu haystaa hadal hore u yidhi. Inkastoo golaha xukuumadda ku kala aragti doonaaday xadhigga suldaanka, haddana wararka hoose ayaa sheegaya in go'aankaasi xukuumaddu gaadhay. Somaliland waxaa isa soo taraya xadhigga siyaasiga ah, waxaana laga cabsi qabaa inuu sababo kacdoon bulsho. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo muddo sanad ah haysta talada Somaliland ayaa tiradii ugu badnayd u xidhay arrimo la xidhiidha siyaasadda. Suldaan Mawlid Sabayste ayaa ah suldaan saameyn weyn ku dhexle Somaliland, islamarkaana xadhiggiisu aanu noqon karin mid lagu degdego. Warbixinaheena dambe waxaynu kaga warrami doonaa xogaha ka soo kordha xadhigga suldaanka.